Maamulka degmada Dharkiinley oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Mudane Guhaad Sheekh Xasan iyo taliyaha saldhigga degmada Mudane Axmed Diiriye Bootaan ayaa kormeer waxa ay ka sameeyeen waaxda shanaad ee Kaawagoday. Kormeerkan oo ahaa mid socod ah ayaa mas-uuliyiintan waxa ay ku marayeen xaafadaha waaxdaasi iyo jaayga dheer ee Kaawagoday. Kormeerkan socodka ahi ayaa waxa uu qaatay muddo saacado ah, waxaana la baarayay guryo looga shakiyey in lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya. Intaasi kadib, Guhaad Sheekh Xasan, gudoomiyaha degmada Dharkiinley, ayaa la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada waaxda Kaawagoday, waxa uuna ka dhageystay cabashooyinka ay qabaan dhinaca amniga iyo adeegyada aasaasiga ah. Gabagabada kormeerkan ayaa waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha degmada Dharkiinley Mudane Guhaad Sheekh Xasan, isagoo carbaabay in kormeerkan uu noqon doono mid joogto ah lagana sameyn doono waaxyaha kala duwan ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Dharkenley iyo taliska ciidanka booliiska degmada Dharkenley oo galabta aan shirkii guddiga nabadgelyada degmada aan ku yeelanay xarunta saldhigga, oo aan warbixinna uga dhegaysanaynay taliyayaasha rugaha, guddoomiye waaxeedyada, guddoomiye ku-xigeenada, taliyaha, taliya ku-xigeenka, oo shirkii labaad oo aan galno ahaa. Runtii toddobaadkii hore waxyaaba badan aan ka wada hadalnay ayaan toddobaadkan si dhab ah oo isla xisaabtan ah ayaan iskugu imaanay, waxaana ku soo ileynay in aan shaqooyinkii laba jibaarno, islamarkaana waaxyo ay burcad ay ku dhacayso mobeelada iyo sidoo kale ciyaal tuurada ay ka jirto in aan shaqo adag ka qabanno. Oo hadduu la yidhaahda aan rajeynayno toddobaadkan in waaxda labaad iyo waaxda afaraad oo ka mid ah waaxyaha falalka dhaca uu ka dhaco inaan aad howlgallo joogta uga sameyno, insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, gudoomiye Guhaad ayaa waxa uu soo hadal qaaday guryo la sheegay in lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya oo ay ku raad joogaan. Waxa uu fariin u diray saraakiisha militariga ah ee degan degmada Dharkiinley iyo kuwa macaamisleyda ah.
Guryo target ahaa oo noola sheegay in mukhaadaraadka lagu diyaariyo laguna iibiyo. Runtii markii aan guryahaas baaritaan ku sameynay, falilah alxamdu, targetkii aan lahayn waxa uu noqday in howlgalkii aan sameynay caawa aan wax mukhaadaraad aan soo arkin, taas oo guul weyn ah. Balse waxaan uga digayaa dadka ku gada mukhaadaraadka degmada Dharkeynley in ay joojiyaan, ciddii lagu qabtana sharciga la horgeeni doono. Kadib waxaan xaafadaha ay ka kooban tahay qaybo badan oo ka mid ah waaxda shanaad aan ku soo marnay socod lug ah, annagoo u korgelayna xaaladda nololeed ee dadka, ganacsiga iyo amniga, oo aad arkayseen in dadka xilli habeen ah ilaa 5 saac ilaa 6 saac ay ku gaaraan ganacsigooda, taas oo guul weyn ah, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa in aan shaqadaas sii laba jibaarno, sii joogteyno, amniga degmadana ay noqdo mid ka mid a degmooyinka ugu horeeyo. Mana aqbaleyno in kooxa hubeysan oo hadday noqon lahayd military, hadday noqon lahayd macawiisley iyo qolooyin kale oo dhac geystaba, ma aqbali doono. Waxaan halkan fariin uga dirayaa saraakiisha militariga ee degan degmada Dharkenley ciidankooda inay guryahooda ku haystaan, aanan la aqbali doonin askari hubeysan oo dhar military ku libisan ama dhar shacaba ku libisan in uu xaafadaha soo galo. Haddii eriyada ay saraakiisha degan tahay dad lagu dhaco ama falal ay ka dhacaan, waxaa mas-uuliyadda qaadi doonaan saraakiishaas militariga hadduu la yidhaahdo. Fariintaasna waan gaarsiinay maxkamadda ciidamada qalabka sido guddoomiyaashooda, annagoo rajeynayna in go'aan cad ay ka soo saaraan, maadaama dhibka ugu badan ee hadda jira uu yahay nimankaas militariga ciidankooda oo falal carqaladeena ka wada waaxda afraad iyo waaxda labaad. Sidoo kale waxaan ka digaynaa nimanka mooryaanta ay caadeystay in ay falalka amni darada iyo qalqalka ay ka sameeyaan degmada Dharkenley.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, magaalada Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.